Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa shaaciyey in dhowaan wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay bilaabi doonto tartano kala duwan oo laga qabanayo qaar ka mid a gobollada Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay in tartanadan ay isugu jiri doonaan qaar dhanka horyaallada oo ka dhici doona gobollada Somaliland, tartano dhinaca orodka iyo tartano loo qaban doono dadka curyaamiinta iyo kuwa ku jira xeryaha barakacayaasha. Sidoo kale wasiirka ciyaaro wuxuu sheegay in sannadda 2020 la qaban doono koobkii ciyaaraha gobollada Somaliland. Waxaana halkaasi wasiirka ciyaaraha ku helinaya agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo guddoomiyaha xidhiidhka fudud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Gabiley waxaanu ka bilaabi doonaa ciyaartii tartanka horyaalkooda ahaa bisha 12-keeda oo maanta ah oo Khamiis ah waa gobolka Gabiley ay ka furmi doontaa. Hargeysa Serie B-dii wuxuu furmi doonaa, aanu bilaabi doonaa haddii ala yidhaahdo 13-ka bisha oo Jimco ah. Waxaa kaloo aanu halkan ka naadinaynaa orodadii la qabanayo bisha 14-keeda, 800 oo mitir oroda iyo orod 1500 ah oo loo qabanayo dhalinyarada. Waxaan kaloo isla maalintaa la qaban doonaa orodka naafada 15-ka bisha, orodka naafada oo 15 qof oo naafa ah ay ka qayb geli doonaan, iyagu baaskiiladoodii ku ordi doonaan, waa 1 kilomitir. Waxaa kaloo la qaban doonaa orod 3 kilomitira oo loo qabanayo IDPC-yada. Taas waxay keenaysaa inay xuquuqda isku xuquuq wada noqdaan dadka lugaha leh caafimaadka qaba, dadka naafada iyo dadka barakacayaasha oo internal displaced people-ka. Intuba annaga xagga iyaga waxay ka wada leeyihiin xaq isku mida inay dhammaantood wada helaan wixii aanu annagu qabanayno. Aada iyo aad baanu ugu rajo weynahay. Sidaasaa loo wada qaban doonaa orodka iyo ka naafada iyo ka IDPC-yada. Isla ciyaarahan kubaddu waxay ka bilaabmi doonaan Awdal bisha 17-keeda. Selel, gobolka Selel waxay ka bilaabmi doonaan 19-ka bisha, waa isla bishan 12aad, waa December. Sanadkii waa tan hore unir, waa sanadkii ciyaaraha, meel walba waa lagu soo ciyaari doonaa. Gobolka Togdheer, Burco iyadana 22-ka bisha ayay ka bilaabmi doonaan ciyaaruhu. Intaa waxa dheer oo halkaa ayadaan ka maqlayn Saaxil in yaroo farsamaha baa jirtay. Waxaa tegi doona haddii aan la yidhahdo agaasimaha waaxda ciyaaraha, isaga jadwalka lasoo samayn doonaa Saaxil. Saaxilna haku biira ku cabto inayana ka bilaabmi doonto haddii aan la yidhaahdo. Ciyaaraha gobollada isaga gobolka la ciyaari doonana waxaanu qaban doonaa haddii la yidhaahdo 2020, haddii la yidhaahdo, marka cid waliba ay soo hesho xulkeedii iyadoo gobolkeedii joogta.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.